Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan gaar ah dalka Turkiga oo uu weli ku sugan yahay kula yeeshay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdisamed Macalin Maxamuud, ganacsato iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Waxyaabaha sida adagu ugala hadlay madaxweynuhu mas-uuliyiintan waxaa qayb ka ahaa gacansiinta maamulkiisa oo xilligan ay horyaalaan howlo culus, ka qaybgalka kaalinta uga baahan inay ka qaataan isku keenista dhinacyada wax kala tabanaya. Qorshaha ugu weyn ee kulankani keenay waxa uu yahay inuu kulan gaara la qaato mas-uuliyiin ka tirsan maamulkii Ahlu Sunna ee iskaga baxay magaalada Dhuusamareeb kadib markii ay dagaal xoogan la galeen ciidamada dowladda, kaasoo sababay inay go'aansadaan inay isu dhiibaan dowladda islamarkaana ay iskaga haajiraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo Arbacadii toddobaadkii lasoo dhaafay ka safray Muqdisho waxa uu sheegay in safar kooban oo uusan si rasmiya u shaacin ujeedadiisa ku tegaya Turkiga, inkastoo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug dib ay warbaahinta uga sheegeen in socdaalkiisu uu quseeya arrimo ku saabsan xaaladiisa gaarka ah. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa ka hor intii uusan ka safrin magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in gobasha looga hadlaya xaalada Soomaaliya inay u furan tahay qof waliba oo samadoon ah oo kaalin ka qaadan kara, isagoo warbaahinta u cadeeyey. Si kastaba ha ahaatee, 15-ka Ogost oo ay ka dhiman yihiin wax ka yar 6 maalin ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug mar kale uu ka furmo shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Sidaasina waxa uu ku xusnaa ajendayaashii warmurtiyeedka ay soo saareen labada dhinac. Si joogitaankiisa dalka Turkiga ee madaxweyne Qoorqoor ayaan waqti dheer qaadanahaynin, maadaama loo baahan yahay in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug uu ku soo dhoweeyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.